Shirkadda isgaarsiinta Hormuud Telecom ayaa lagu soo waramaya in gaari ambalaas ay ku wareejisay maamulka isbitaalka magaalada Kismaayo. Waaberi Aadan Waaberi ayaa warkan ka soo diray magaalada Kismaayo.
Munaasabad kooban oo ahayd mid lagu guddoonsiinayay isbitaalka weyn ee magaalada Kismaayo gaari ambalaas ah oo loogu adeegi doono bulshada ku nool magaalada Kismaayo ee xarunta Jubbaland, waxaana guddoonsiiyey shirkadda Hormuud, gaar ahaan Hormuud Foundation. Waxaana xafladan guddoonsiinta ahayd kasoo qayb galay mas'uuliyiin ka socotay shirkadda Hormuud, maamulka isbitaalka iyo guddoomiyaha rugta ganacsiga iyo warshadaha dowlad goboleedka Jubbaland iyo marti sharaf kale. Ugu horeyn waxaa goobta ka hadlay mas'uuliyiin ka socotay shirkadda Hormuud, Axmed Mursal Nuur iyo Cali Sheekh Yaasiin, iyagoona sheegay in ay kasoo jawaabeen codsi ugu yimid maamulka isbitaalka.
Salaan kadib, ujeeddada aynu isugu nimid oo xafladdan kooban aynu isugu nimid waa sidii la sheegay, gaarigaas ambalaasta ah ayaa shirkadda Hormuud, gaar ahaan Hormuud Telecom Foundation, hay-addaas oo shirkadda Hormuud ka tirsan, ayaa muxuu ah ku deeqday oo ugu deeqday isbitaalka guud ee magaalada Kismaayo. Marka deeqdaasaan rabnaa insha Allahu tacaala galabta inaan guddoonsiinno isbitaalka. Ujeeddada aan isugu nimid waa intaas. Arrintaana waxaan u malaynayaa waxay ahayd codsi nooga yimid maamulka isbitaalka oo agaasimuhu u horeeyo.
Waxaanan jecelnahay gaarigan inuu daboolo baahiyo badan oo magaalada ah, tusaale hooyada iyo dhallaanka oo ah meelaha ugu muhiimsan oo xanuunka sida gaarka u hayo in ay samayso. Haddii canug uu xanuunsado, haddii islaanu foolanayso, gaarigan inuu u noqdo emergencygii looga jawaabi lahaa ama soo qaadi lahaa. Intaa kadib waxaan rabaa inaan ku soo dhoweeyo agaasimaha hosbitaalka inaan gaarigiina ku wareejiyo adinkoo ii jeeda. Agaasime, furihii gaariga ambalaaska wakaa. Insha Allah waxaan rajaynaynaa inaad bulshada ugu shaqayso gobolka Jubbada Hoose. Ilaahayna waxaan ka rajaynayaa inuu kugu asturo adiga iyo shaqaalahaaga insha Allah.
Sidoo kale Xuseen Sheekh Yaasiin, ahna maamulka isbitaalka weyn ee magaalada Kismaayo, ayaa ugu mahad celiyey shirkadda Hormuud gaarigan ambalaaska ah.
Ambalaastaas isbitaalka Kismaayo loogu deeqay ee Hormuud ugu deeqday waa hal shay, laakiin shaqaday qaban doonto aad bay u ballaadhnaan doontaa. Waxay qaban doontaa bukaan kasta oo emergency ah oo magaalada Kismaayo iyo nawaaxigeeda laga soo sheego inay soo qaado.
Ugu dambeyn waxaa hadalka soo xiray guddoomiyaha rugta ganacsiga iyo warshadaha dowlad goboleedka Jubbaland, Shaafi Raabi Kaahin.
Runtii waxaa u mahadceliyey ugaaskan ku raacsanahay shirkadda Hormuud Foundation ee deeqdan ay bixisay. Waxaa looga fadhiyaa shirkado fara badan oo Hormuud aan ka liidanin oo magaalada Kismaayo jooga oo isbitaalka darislaa.
Waa Beri Aadan Waa Beri, wararka Somali Cable TV, magaalada Kismaayo ee xarunta dowlad goboleedka Jubbaland.